Haweenta reer Cadaado, aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noo soo dhaweysaan, idinka u kala harin rag iyo dumar, waayeel iyo caruur, madax iyo xildhibaano intaba. Aad iyo aad baan mahad idinkaga celinaya. Markaan intaas idhaahdo, waxaan si gaara mahad idinkaga celinayaa sida aad u soo dhaweyseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad, oo ah idinka muuqato wadaninimada, nabad jacaylka iyo wanaagga aada u qabtaan dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa jiritaanka sharafta iyo wadaninimada iyo waddanka iyo midnimada iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin markii dalkani baaba'ay, dadkii Soomaaliyeed ee qiimada awgeeday lahaayeen ee adduunka laga qadarin jiray say u qiimo beeleen, sababtaasoo keentay in uu baaba'ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaan ciidamada amniga. Marka in aan dib u soo noqonno oo mar kale aan dib u dhalanno oo dib u soo dhalanno oo dowladnimadeedii soo ceshanno oo soo ceshanno ciidamadeeda amniga soo ceshanno oo dhisno ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo weliba dhaqaalo badan haysan, laakiin aynu tusayso sidaan dacad uga nahay qof waliba wuxuu heli karo inuu ku biiriyo si loogu helo meel degaan oo ay ka howlgalaan. Mahad baan idinkaga celinayaa. Waxayna tusaysaa sida bulshada reer Cadaada ay u bisil yihiin, ay u rabaan dowladnimo. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad meeshaas iyo meel ka sii wadaan si ummadda inteeda kale oo idinla midka ah ay ugu daydaan mataqaanaa wanaaggiina iyo gobonnimadiina iyo sharafta aad raadinaysaan. Aad baa umahadsantihiin.